Horaa idinku sheega, ma fahanteen? Ninaa iska soo dhigaa, nin baa soo samaysanaa wixiisa. By the way, Gaab Carab VIP Tailor, thank you saaxiib, kugu baalay. Waa ninka ii yeelay riyada ah inaan suud xirto, haddana riyada iiga rumeeyeyba.
Horeyaa soo carara, waa ina salaaba. Gabadhi masus oosay ahayd, maxaa ku dhacay? Gabadhi way waalta. Marar badan bay waxay iga soo horbaxday iyadoo biyo ku dhex jidho, naasigu muuqdaan, iyadoo iskala dhigtay, iyadoo jiifta, iyadoo beerbeer u jiifta, iyadoo waxaa isdhahay waqtigeeda iskaga raaxaysanaysaa. Waa yara ka gudbay, way kasii daraysaa maalinba maalinta ka dambeysa. Hadda waxay taagan tahay, maalin horena way sheegtay, haddana way sheegtay, dumarkaa ka helaa. Gabar xijaaban oo halkaa fadhiso oo muslina marka intay soo istaagta tirahda dumarkaa ka helaa, macnaheeda ma fahmi kartaa? Waa macno weyn de, waa wax akhlaaq xumo aad tii ugu xumayd, ma garanaysaa? Gabar waxaa tahay 800 oo qof ku xiran yihiin. Reer comment waxay kuleeyihiin boolki baa jilcsanaa, boolki waa dhumay, hadda boolki wuu dhumay taagan yihiin. Gabar dhalinyaraa baa tahay, qurux badan, waqtigeeda haysata. Walaali, maxaa ku waalay? Boqolaal qof baa kugu xiran. Waxa wax qurux badan ma ahan. Mideeda kaleeta, anigu waxaa isdhahay gabadha markay uurka lahayd suntii cabtay baa kusoo kacday, suntiibaa hadda kusoo kacday. Waxay sameynaysaba isma oga. Nacnac iyadoo dhuuqayso ada ku haysay soo gelaysa, maalinba nooc bay noogu soo gelaysaa. Na walaa macaan naga naso. Mideeda kale, meesha Nairobi la dhaho waa lagu waashaa. Gabadhan yaa la iska xukumin, horta lasoo waraysto. Meesha Nairobi la dhaho qofkii taga ma soo noqda isagoo nabad qaba. Qofkii taga meeshaas khalaas, waxa la caban biyaheeda ma ogi. Qofkii Nairobi taga uu ku khafiifaa. Walaalay macaan, isdeji. Nama rabo inaa waxba ku dhaho. Gabar walaashayaa tahay, walaal, cagahaaga ka soco. Dad baa kugu xiran. Waxyaale waxaa jira aad iska dhehaysa oo hadhow adiga ku dhibaataynay. Hooyaa tahay, wiil baa dhashay. Beri hadaladan aad dhehaysid mar aadan social media ka saari karin baa jiro oo aad hadaladaa dartooda aad ka seexan waayeysid. Waxaa laga yaabaa hadalada inaa iska dhehaysid, laakiin hadaladaa noloshaada saameyn bay ku yeelanayaan. Dad baa kugu xiran, bulshaa kugu xiran. Gabar asturnaan looga bartay baa tahay. Gabar mudeeda kale xataa iyadoo Qur-aan akhrinaysa marar badan baa arkay, xataa Qur-aanka iyadoo qoraysa baa arkay marar badan si qurux badan. Walaalay macaan, ana waxaa ku dhihi lahaa waxaan sharaftaada uma fiicnaa. Waxaan hadday views kaa tahay, viewsku waa wax imaada la waayo. Awal baa views haysato, lagu yaqaano, caan tahay. Waxaan views ku raadinin. Waxaan sharafkaaga dhulka uga dhacayaan, shaqsiyadaada dhulka uga dhacayaan. Mustaqbal baa leedahay, hadaf baa leedahay, meel baa u socotaa, hooyaa tahay. Waxaan iska daabaano ku dhihi lahaa. Taladaa ku siinaya aniga waasa saan. Haddaa kusii socoto, khalaas, waa kuu dhamaatay. Hadda meesha ugu xumayd baa maraysaa, meesha ugu xumayd baa maraysaa inaad ku fahantid inaa naagaha jecel inaad tahay. Waxaasna waa lablabo. Marka inaad taladaa ku siinaya aniga waa taasa.
Ani bahalka bisaa iga maqan, ma fahanteen?